Sakiyow.
My brother.
Haye.
Hargeysaan joognaa.
Burco ma imaada mise Hargeysa?
Somaliland, Somaliland.
Ii doorow dhiladaynii dhasha was sharmo.
Ninka kan aad arkaysaan waa nin ciidamadii ka mid ahaa Somaliland ee maalintii Jimcihii Gooja Cadde hawshoodu ka dhacday.
Waxa weeyaan huwantaay imikaan u soo socdaa Laascaanood, Garowana si hawl yarba ciidamada iyaga u qabsanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalinteena taa muuqaalkan sinada ku daawo doontaan. Ugu horreynba soo dhawo update-keen la soco maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, wax walbo si lagaa dabageeyo subscribe saas. Sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Duur wanaagsan idin leeyahay, maadaama muuqaalkan sida muuqaalkan duurmi uu yahay. Waayahay, waxaan ku fiiri doonaa muuqaalkan arrimihii ugu dambeeyay Saalax Sanaag, saaxiibkiis Cali Saki, ninkii qurux kudhiglaha uu aaday Hargeysa. Qurux kudhigle horta waa la xama jir, waxaa la dhihi jiray waa reer Somaliland, wuxuu kasoo jeedaa Somaliland. Ugu dambeyn Qurux Kudhigle magaaladiisu ka degay, waa nin reer Somaliland Qurux Kudhigle, laakiin hooyadiis ayaa dhankaasi koonfurta Soomaaliya kasoo jeedo. Sidoo kaleeto bari bulshada oo aflagaadada ugu weyn ay isku geysanayaan reer Qaatumo iyo reer Somaliland. Sidoo kaleeto maalmo badan kadib weli duurka waxaa laga soo qabtay maxaabiis kaleeto lasoo badbaadiyey, kuwaasi oo duurka ku dhunsanaa. Intaasoo dhanaa fiiri doonaa. Waxaa ku bilaabeynaa hortada Saalax Sanaag iyo Cali Saki, waa laba nin oo saaxiibo ah, kasoo kala jeedo Somaliland iyo weliba Qaatumo. Haddaba ninkii Cali Saki hees soo qaada, marka Saalax Sanaagaa la caayay, reer SSC, reer Qaatumo caayan, waxay dhaheen: "Dhiig malid, saaxiibka wuxuu usoo heesay Hargeysa, adigana waay aad anaga nagugu soo heesi weysa?" Horta mid ogaada, fanaanka waxa uu qabo muhiimadda inuu hees ku muujiyo maaha. Saalax Sanaag inuu Qaatumo taageersan yahay, wuxuu soo saaray profilka TikTokiisa tag, waxaa u saaran calanka Qaatumo u saaran. Saaxiibkiisa Cali Sakiyaas markaa hees soo qaaday. Hadda isaga Cali Saki waxay wada joogaan Nairobi. Horta ayagaa tala siinaa nimayo, waxaa idin leeyahay saaxiibtinimadiina ha jirto, yeesan waxaan maanta beriya dhammaan karaan dagaaladan, yeesan idin saameynin. Rag saaxiiba ahaada, sidiina iskula jooga. Laakiin haddii ay idin saameeyaan dagaaladan, dagaal waa waxaan beriyo dhammaan karaa, beriyaa la heshii karaa, laakiin saaxiibtinimada ma dhamaato. Heesta uu soo qaaday Cali Saki oo u qaaday Somaliland, erayadeeda waxaa ka mid ah sida tan.
Dhulkayga Somaliland, Somalilandow, ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowrayaa. Dhulkaygow, dhulkaygow. Dhulkayga Somaliland, Somalilandow, ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowrayaa.
Haddii aa qaldanna marka heestan horey waxaa u sameeyey Maxamed Saciid BK. Isaga marka wuxuu ku sameeyey rogaa celis uu ku sameeyey. Marka waxaa usoo laabanaya Saalax Sanaag. Saalax Sanaag haddii isagana usoo heeso SSC waa dhulkiisii, Cali Sakin waa dhulkiisi. Sidoo kale Qurux Kudhiigle oo maalmaha dhan lagu xamanaya inuu reer Somaliland yahay ayaa ugu dambeyn wuxuu ka degay dhankaas iyo Hargeysa. Goordhow uu gaaray xalayto ayuu muuqaalkan ah halka ka daari doono. Marka Cali Saki iyo Saalax Sanaag fariin u reeb, ani waxaa dhihi lahaa saaxiibtinimadiina ha waarto, dadka social media hayeysan nuskeed darin. Ugu dambeyn waxay la daawatay muuqaaladii ugu dambeeyay TikToka oo aad iyo aad loo kala baxay, SSC iyo Somaliland loo kala baxay. Sidoo kaleeto askar ayaa 9 maalmood kadib mise 10 maalmood, maalmo badan kadib dagaalkii ka dhacay Goojacad kadib, askar ayaa dan lasoo arkay duurka laga soo qabtay ayagoo nool oo micnaha meel ay aadaan la. Marka waa la yaab. Ila daawada bal muuqaaladaasi oo kooban, adigna bare ayaa commentiga soo aragtay Cali Saki heesta uu soo qaaday Somaliland Goojacade iyo weliba saaxiibtinimada maxaa ka dhileed Saalax Sanaag. Warar soo baxayna waa jiraan sheegaya Saalax Sanaag inuu iska diiday inuu Qurux ku Dhiigle oo u raaco Hargeysa, maadaama Qurux ku Dhiigle marka Nairobi kusoo degay uu Cali Saki kusoo dhaweeyey, Saalax Sanaag inuu dhankaas iyo Hargeysa yimaado wuu diiday, maadaama aan darad soo gudbiyay dad u hanjabaya Saalax Sanaag ugu hanjabayo inay diri doonaan. Muuqaaladii ugu dambeeyay daawasho wanaagsan.
Cali Sakiyow.
My brother.
Haye.
Hargeysaan joognaa.
Burco ma imaada mise Hargeysa?
Welcome to Hargeysa, brother.
Showliinta ma ka cabsanaya? Maxaa intii igu haya?
Eeg, qaar badan baa run moodi doonaa. Waa Nairobi baan joognaa.
Haye.
Ninkana waa soo wadnaa.
Haye.
Soo dhaweyntiisa la sii diyaariyo.
Half London.
Half London baa loo soo socdaa.
Nairobi waa laga bedel meeshaan, half London.
Okay. Half America usoo soconaa Hargeysa.
Macallimiinteeda.
Wallahi asxaabta reer Nairobi aad baan u salaamayaa.
Haye.
Waa mahadsantihiin baan leeyahay sida qurux badan aad noo soo dhaweyseen.
Hargeysa ma laydin sugaa?
Hargeysa waa lagaa sugaya, haa.
Ilaahay.
Wallahi waa lagu sugaya.
Waslad iyo liinta ii balansan.
Waslad. Anaa ballan qaaday, waslad baan ku ballansan.
Waxa kaloon rabaa inaan la hadlo Muuse. Muuse wuxuu yidhi maalintii la doortay khudbadiisii ninkii dhagaystay, aniguna waan ka hadlay, wuxuu yidhi: "Awyadiin waan ka adkay, aabbahayna aabbihii iyuu ka adkaa, aniguna idinkaan ka adkaay, weligiina waa idin dharbaaxi jirnay," ayuu yidhi. Annagu markhaati kamaanaanan awowgaa Daarood buu ka adkaa ma hayno taariikhda. Aabbahaana inuu Daarood ka adkaa annagu ma hayno. Aabbahaa Siyaad Barraa ka adkaa, Daarood baa ka adkaa. Awowgaana Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ka adkaa.
Ma hayna taariikhdaad sheegaysa adigu, adigana iminka iyagaa kaa adag. Been baad naftaada u sheegaysa, Ilaahayna been baad u sheegaysa, taariikhdana been baad ka sheegaysa. Maantaan arkaynaa in lagaa adag yahay oo taariikh lagugu qoray.
Soomaaliya, runta ma rabtaan? Nabad inaad noqotaan ma rabtaan? Soomaaliya inay wax noqoto ma rabtaan? Kuwan kuwa Muqdisho jooga, baarlamaan ha ku jiro, wasiir ha ahaado, ra'iisul wasaare ku-xigeen ha ahaado, kuwan kuwa Muqdisho jooga tallaabaha laga qaado. Waa ganacsato ka ganacsata dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waa hormuudka Al-Shabaab, waa Al-Shabaab. Haddaad iidoor maqashaan, waa Al-Shabaab. War Soomaaliya, dhallinyarada Soomaaliyeeday, runta ma rabtaan? Xaqiiqada ma rabtaan? Kuwaan aan gacan saarno, kuwaana u baahan in la laayo. Kuwa Muqdisho jooga siday u dhibaataynayaan dadka Soomaaliyeed oo waqooyiga Soomaaliya ugu dhibaataynayaan, in Muqdisho loogu dhibaateeyo. Haddaan la gaarin, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed waa goblame.
Waxa weeyaan huwantaay imikaan u soo socdaa Laascaanood, Garowana si hawl yarba ciidamada iyaga u qabsanaynaa. Futadiinna sidii baanu ini erya doonaa. Wax alliya waxa tiina ma jirto. Ustad fooqan ustad maalintanadu nala xumaatay baad ku faanaysaan oo talba soo dhigaysaan. Waa arki doontaan halkaanu ini marino. Imika waa lagaa soo baxaya, ciidamada iyadana waanu garab taaganahay. Waa arki doontaan waxaanaynu samayno. Haddii waxa tuidara u cararan ka taagi waayo, haltaan taa taabtay aybaa taa taabtay. Ciidamayada iyadana Ilaahay guul buu siinayaa, idinkana Ilaahay wuu idin jabinayaa.
Cadow baa tihiin.
Cadow baa tihiin. Isaaq baa la Isaaq iyo Majeerta way siman yihiin. Daarood oo dhan bay isu soo urursateen. Dir muxuu ahaa maanta? Ma dirna maanta Somaliland Isaaq ubaa dagaalamaya. Waxa weeyaan annatoo Isaaqa oo Somalilaana ayaa.
Ninka kan aad arkaysaan waa nin ciidamadii ka mid ahaa Somaliland ee maalintii Jimcihii Gooja Cadde hawshoodu ka dhacday. Calaamadiisi waad aragtaan, ciidanka SLM buu ka mid ahaa. Dhibaatadii maalintaa dhacday raggii ku fiidhay buu ka mid ahaa. Khamiistii dhoweydba waxaanu soo qabannay, Jimcihii habeenku soo geliyey baanu soo qabannay. 8 maalmood baan ku jiray buu yidhi, cidlo ku jiray. Markaa waxaanuna ka soo qabannay ciidamada jiidda hore oo Salinta meesha la yidhaahdo oo ku dhow. Dhibaatooyinka la kulmay iyo waa dareemi karaysaa. 8-daa casho yacni wuxuu ku jiray cidluu ku jiray. Markaa sidaa la aajigeed dhibaatooyinka ugu cuslaa soo maray kulley waxaan ka xasuustaa hadda. Marxaladaydu waxay gaadhay buu yidhi inaan xabadda isku qarxiyo anigu qorigeyga, markii haraad iyo gaajo iyo dhibaatoo dham igu dhacday. Isagaana inoo ka warramayo. Maxamed, haye.
Maxamed Axmed Rooblaan ayahdaa. Gutaydu waa Onkod. Dagaalku halkaasu maalintii 25-kii bisha dagaal culus baa halkaa naga qabsaday ayuu ahaa. Sidii aawadeed ciidankaygu markaa saasaan markaa anagu halkaa u kala tagnay oo markaasaa raggii meelaha adugu socday un baan ahaa. Saasaan ciidankan wada socday adugu markii un xabaddu dhacday uun markaa adugu aaggii un baan ka baxay meelaha habeennimadii. Intaa waan iska soconayey, 8-da casho waan sii jeeday. Marxalad adag baan la soo kulmay. Haddeer alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa ka noolahay. Aaggaa Oog kusoo dhowee guumeysi u dhow baa naga soo ciidamadu iga soo qabteen. Anaan waxbana nooleyno markaa iska uun dee naftuun igu jirto waddankiisla ku dhowow, laakiin aan gaari karayn oo naftu ay hayso oo aanan socod taali karayn. Marka dhaqankayguna ciidamadan halkaa igu soo qabtay ciidamo fiican, si wacan ila dhaqmay oo halkaa igu soo qabtay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciidan bay ahaayeen si wacan ila dhaqmay, markiiba soo dhaweeyey, sidii dowladnimo ka muuqato ay soo dhaweeyeen, waxa ii siiyey. Markii dambena halkan i keenay. Markii dambena intaasoo casho dee soo toosinayay uuna saasun baan halka xaaladeydu ahayd. Ehelkayga iyo dadkayga waxaan leeyahay caafimaad qabaa, aad baan ladanahay.
Sidaas ayaa igu ogyahay, insha Allah bismillahi karim. Saakana xabsigii iyo halkaasaan ku igu wareejinayaa, saasay igu ogaanayaan, insha Allah billahi karim.
Tiigsada asaagii Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagii Soomaalaadu tahay guul.